شهر عظيم قد تسامى قدره، وعلى رباه تنزل القرآن، سيماه أن الناس يصفو ودهم، فيه فلا رفث ولا شنآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaan barnaamijkan aan u magac darnay Majaalis Alkhayr ama Fadhiyada Khayrka. Fadhiyada Khayrka, hadduu Ilaah yaraa, insha Allahu tacaala, bisha Ramadaan aan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbino barnaamijyo oo mawaadiic kala duwan leh, si aan mataqaanaa ay dhammaanteen isku xasuusino. Waxyaalahan mataqaanaa barnaamijyaha uga hadli doonana waxay ahaan doontaa calaaqadeena Ilaahay subxaanahu watacaala si aan u wanaajino, si aakharadeena aan Ilaahay subxaanahu watacaala uuna nooga raali ahaado, aan ugu badbaadno in sha Allahu tacaala. Alla waxaan weydiisanaa inuu ka yeelo jalasaadkan iyo kelimooyinkan aan dhehayno dhammaan kuwa Ilaahay uu raali noo noqonayo, oona Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ah aan Alla ugu dhowaanayno dhammaanteen in sha Allahu tacaala. Xalqada u horeysa caawa waxaan kusoo qaadanaynaa in sha Allahu tacaala inaan yacni dib cusbaynsiin aan la sameyno iyo calaaqa cusub Ilaahay subxaanahu watacaala, tajdiid alcalaaqati maca Allah. Walaalayaal, Alle wuxuu fursad noo siiyey inuu na soo gaarsiiyey bisha barakaysan oo Ramadaan. Ramadaan waxay ka duwan tahay bilaha kale dhammaan ayay ka duwan tahay. Alle ayaana ka fadilay bilaha kale oo sanadka dhammaan, maxaa yeelay oo bil khaas ah Alle subxaanahu watacaala khusuusiyaad fara badan uu siiyey. Waxayna kaga duwan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala albaabaha jannada dhammaan uu furay, jannada albaabaheeda ay wala furan yihiin, naarta Ilaahay subxaanahu watacaala albaabaheedana uu wala xiray, shayaadiintii ibni aadamka dhibaysana oo Ilaahay ka xiray, si aadamaha ay Allah subxaanahu watacaala ugu agdhowaadaan, ayna waxay ahaydeen Ilaahay subxaanahu watacaala calaaqa cusub ay la sameeyaan. Haddaba calaaqada Alla la samaynayno waa maxay? Calaaqadu maxay tahay? Calaaqada Alla aan la samaynayno waxaa weeye calaaqa oo soo noqosho sax eh ku salaysan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadamka wuxuu u yeelay malaa'ig xifdisa oona mataqaanaa xarakaad walba iyo wax walba ficil iyo qowl ay sameeyaan ka qorta. Marka aadamaha mar walba mataqaanaa kama marna inuu ku dhaca dembi, inuu ku dhaca nusqaan. Xalka keliya wuxuu yahay marka in Ilaahay u soo laabto oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii ka khaldamay uu weydiisto cafis, wixii ka khaldamay uu dib u saxo. Taas ayaa mataqaanaa ay ku salaysan tahay calaaqada Alla ibniaadamka ula samaynayo. Nafaxaadka iyo barakaadka Alla uu dhex yeelay bishaani wuxuu ugu faa'iidaysan karaa qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u dhowaado, Alla inuu u dhowaado ayuu kaga faa'iidaysan karaa. Marka Alla waxaan la samaynaynaa, walaalayaal, mid walbo anaga naga mid ah wuxuu leeyahay dembi. Qof walbo anaga naga mid ah wuxuu leeyahay mataqaanaa gaabis ayuu leeyahay. Mid walbo anaga naga mid ah wuxuu leeyahay yadidiilo Alla ka leeyahay, uuna doonaya inuu xaqiijiyo inuusan Alla la kulmin ka hore, inuu qalbigiisa nadiifiyo, in Alla wuxuu ka doonayay uu si dhab ula imaado asagoo saliim ah oonan dembi cidna u haysanin, Alla uu la hor imaado asagoo nadiif ah. Taas way hadafka qof walba oo mu'min qalbigiisa uu ku weyn yahay, si uu ugu guulaysto Alla raali ahaashadiisa, kadibna jannadiisa Alla subxaanahu watacaala uu u geliyo. Haddaba walaalayaal, calaaqada Alla aan la samaynayno bishan Ramadaan waxay mataqaanaa, maadaama fursaddii aan haysano, calaaqada aan Alla la samaynayno waxay tahay calaaqada ka dhawaasha Alla aan subxaanahu watacaala ugu dhawaanayna, acmaasha kala duwan oo khayrka ah Alla noo dhaweynayo. Haddaba Alla qof gooni xiga ma lahan, cid gooni Alla ku abtirsata ma jirto, laakiin cidda goonida Alla ku abtirsata waxaa weeye cid walboo mataqaanaa laga helay Alla awaamirtiisa, Alla si dhab u caabuday, iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, kuwaas Alla ku abtirsado. Oo Alla wuxuu leeyahay wa cibaadu araxmaan, Allah raxmaanka addoomihiisa. Marka Allaha kuwa loo abtiriyey keliya wax kale ma ahane, waa iimaanka iyo camalka wanaagsan ay la imaadeen. Marka haddaba shayga keli aan la ugu dhawaani karno oo aan ugu yani faa'iidaysanayno bishaan waxay tahay in acmaasha kala duwan Oo Alla noo dhaweynayso in aan la imaano. Taas ayaa waxay keenaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala raali ahaashadiis aan ku guulaysana. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.